هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فكذبت وهو من فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال.
Aqoon baynu dalabnaa, derbiyada u fuullaa, dugsiyada u aadnaa. Dani waxay tidhaahdaa: aqoon diidi maynee, nafta labadibleeyo daymashada u diido, shayddaanku yuu dagin, shayddaanku yuu dagin, yuu danteeda baalmarin. Dadku kalaytaal badan, abaalkoodu kala dihin, afar baana daa'ima, saddex baa u sii daran. Ninka dabarla joogga, seeto doqon ilaashada, nin shakaal dan moodiya, nin dantaada kula wada, afartaa dad weeyaan. Doqon baaba liitee, qaar baa ka sii daran. Saddex daran haddaba gelin, xaasi darafka ha u tolin, hala doodin doqomada, ka danaysa weliga.
Tartan aqooneedkan oo loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay 42 dugsi oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Burco, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda Sayfa oo wasaaradda ka taageerta barnaamijyada horumarinta dhanka waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa lagu abaalmariyey afar ka mid ah 42-kaasi iskuul oo ku guulaystay inay ardaydoodu kaalmaha ugu sarreeya ka galaan tartan aqooneedkaas, waxaana munaasabadda lagu abaalmarinayay kala soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha hay-adda Soyfa Cabdirasaaq Salaad, madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur, maamulayaasha dugsiyadaas, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale.
Marka annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla ka dhiga, inaanu dadaalka halkaa kasii wadno, sii kordhino. Sanadaha soo socdana waanu ku dagaalamaynaa inta iyadan joogta iyo inta naga maqanba, haddii Alla ka dhigo. Waxaanuna insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa in aanu ardayda badino isdhexgalkeeda.
Ani magacayga waxa la yidhahdaa Cabdirasaaq Salaad. Waxaan ka socdaa hay'ad wadani ah oo la yidhaahdo Soyfo oo la shaqaysa wasaaradda waxbarashada, barnaamijyada waxbarashada kala duwanna kala shaqaysa. Tartanka maanta halkan aynu kusoo xidhayno wuxuu ahaa tartan aad iyo aad ay wasaaraddu xil badan isaga saartay oo uu ku hogaaminayey guddoomiyaha gobolku, shaqaale weynaha wasaaradduna ay si weyn uga qayb qaateen, hadday tahay xafiiska imtixaanaadka iyo hadday tahay madaxda kale ee wasaaradda. Sidaan ka warqabno, 42 iskuul baa ku tartamay tartan aqooneedkan oo ka socday iskuullada hoose dhexe ama standard 8-ka ee gobolka magaalada Burco. 42-ka iskuul waxaa matelayay 256 arday. Maanta halkan waxaynu ku joognaa afar iskuul oo ay matelayaan 24 arday. Waynu dareemi karnaa 24-ka arday adkaysiga ay soo sameeyeen. 250 arday ayay ka soo dhex baxeen. Marka waynu baarigaynaa, waynanu hambalyaynaynaa, wasaaraddana waynu ku bogaadinaynaa. Annaguna ka Soyf ahaan waxaanu kala qayb qaadanay hanaankii shaqo ee wasaaraddu soo agaasintay inaan la fudaydino, aanu ka caawino, kala shaqayno haddii Ilahay ka dhigo. Diyaarna waxaan u nahay inaynu mustaqbalka fog iyo ka dhowba aynu ka shaqayno. Ardayda wax geedku markuu yar yahay haddaan la toostoosinoo la bilcaminoo marba la taataarin, ma baxo, jiridiisu ma istaagto. Halkan waxaynu ku jooga waa mustaqbalkii berritoole, waa ubixii waddanka guud ahaan, waana qolo kuwii gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba u dhashay. Markaa waxaanu soo jeedin lahayn in akhriska aada loo daa'imo. Ardayba ardaygu ka akhris badan yahay, waalidba waalidka uu ardayga kaga warhayo inuu iskuulkii tegey, inuu wax akhriyaayo, ayuu ku guulaysan doonaa insha Allah.
De horta waa mahadsantihiin baan leeyahay afarta iskuul ee halkan laastigii soo gaadhay iminka, iskuulka Anuur Academic, Hilaac, Universal iyo Candlelight. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin.
Waa tii hore loo qabtay, iminkana waa dugsiyada hoose dhexe. Bahda waxbarashada haddaanu nahay magaca guudba, Waxa waajibaadka iyagoo annaga yahay ubadkaa in waxbarashadooda, aqoontooda, dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda kor loo qaado, si aynu u soo saarno jiil cusub oo berito ina anfaca dal ahaan, diin ahaan iyo ummad ahaanba. Waxaa kaloo jira ubadka halkan imika fadhiya ama iskuulladan soo dee afarta soo gaadhay ama finalkii soo gaadhay, dhowr iyo 40 iskuul bay ahaayeen. Tan markaa inaanay ayaguna isdhigan.
Tartanka qiimaha badan le haddii badankeeda le ay isugu geyseen, haddii ba ardayda ee haddii ba cidi ka soo baxda, afartu ka soo baxdayna warka waan haynaaye. Waxa weeye, maasha Allah weeye. Waxaan leeyahay halkii aa ka sii wadi lahaydin un weeye macalimiinta iyo ardayda iyo wasaaraddaba. Annakuna kalsooni fiicanna waa idinku qabnaa, haddii waana idinla shaqaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta afarta iskuula fadhida, gaar ahaan waalidiinta iskuulka Alnuur Academy, anoo ku hadlaya, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa si gaara afarta iskuul mar koowaad iyo mar labaadba, maamulkooda, waalidiintooda, ardaydooda. Hambalya baan idin leeyahay, maasha Allah, alfa mabruuk, guulaysta, guulayaal dambe oo badan.
Xaqiiqatan activity-yada iyo nashaadaadka noocan oo kale ah waxay kor u qaadayaan himada ardayga. Ardayga inuu himo yeesho, han yeesho, waxa gudihiisa ka dhex guuxaya inuu soo bandhigo. Dee waxay ku imanaysaa tartamada noocan oo kale ah in iskuulka gudihiisa loogu sameeyo, in fasalada gudahooda loogu sameeyo, in iskuullada dhexdooda loogu sameeyo, in gobol gobol kale xitaa mararka qaarkood aado oo aqoon lagu tartamo. Waxay keenaysaa ardaygu inuu himo yeesho oo uu han yeesho. Ardayda iyo iskuullada guulaystay iyagana waa u hambalyeynaynaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen. Waxaan kula dardaarmaya ardaydani iyo ubadkani waa mustaqbalkeennii. Ummad marka la doonayo in la qiimeeyo iyo in la eego, waxaa la eegaa jiilkaa soo kacaya sida ay yihiin. Waynu ka warhaynaa duruufta iyo xaaladaha ku gadaaman ardaydeena.
Sidoo kalena waxaan weliba doonaynaa inaad maamula ahaan, maadaama iskuulladiinna aad kaalin fiican geliseen, kuwa kalena wacyigelinta kula yar noqotaanoo walaalka hadduu yar hooseeyo waa loo yar tagtagaa, dee seminaarada qayb uga noqotaanoo ardayda iyo isbooqdaanoo iskuullada laftirkooda waa iskuullo danyarta ugu badan weliba dhigtaan. Iskuulladiina waxaa laga yaabaa dadka levelkooda hooseeya inaanu sooba gaadhin. Dee sidoo kalena scholarshipka badisaan, ilaa nimka ishaa idinku soo badanaysa oo ardayga maanta doonaya inuu dadaalo uu wankaa galo ee laakiin awoodi kari waayo iskuulkiina inuu lacagtiisa bixiyo, dee inaad ardaygaasoo kalena kor u soo qaadaan.
Iskuullada iyo ardayda kaalmaha koowaad galay ee tartankii aanu muddada soo wadnay, afarta dugsi ee runtii ku guulaystay inay kaalmaha koowaad galaan, dugsiga kaalinta koowaad galay oo ah Anuur Academy, kaalinta labaad oo uu galay dugsiga Hilaac, kaalinta saddexaad oo uu galay Universal, iyo Candlelight oo galay kaalinta afraad. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaa kaloo isaguna aan halkan mahadnaq uga jeedinaya xafiiska imtixaanada oo isaguna gacanta ku hayay hawsha intaa leeg, oo ay nagala joogto Xaliim oo ah madaxa xafiiskaas. Waxaa kaloo aan iyana halkan ka xusayaa oo lafdhabar u ahaa tartankaasi inuu qabsoomo Cabdirisaaq oo Sayfa ah guddoomiyaheeda, oo lafdhabar u ahaa isagu naga caawiyey dhaqaale ahaan, iyo dowladda hoose oo ah labada institution ee iyaguna gacanta naga siiyey inuu qabsoomo, dhaqaalaha jaa'isadahan lagu soo iibiyeyna iyo ka lagu maamulayeyna iyagu runtii naga caawiyey. Waxaa halkaa ka muuqata marka haddii ummaddu isku tashato oo waxay haysato ay ku tashato inay wax walba qabsan karayso. Ujeeddada aan leenahayna waxa weeyaan inaan kor u qaadno ku tartanka aqoonta, inaan kor u qaadno akhriska ardayda, inaan kor u qaadno garaadka iyo maxaan ku lahaa aqoonta